Kow, Usmaan, labo, saddex, afar, shan, lix.
Toddoba.
Toddobada waa taas.
Akhir ya mwisho basi.
Runtii $700 waxaan ku wareejiyey mas-uuliyadda ama wakiilka musarifka masaajidkan iyo 12 xabo oo macnaha boortiyaal oo ujeedin, hal hal waad tirsan kartiin. Maama Fatima oo joogta waddanka UK ama Ingiriiska, ayadana waa salaamayna insha Allahu tacaala. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka nugu xiran channelka Baaxamiish, waa u jeedin masaajidka iyo dhalinyarada culummadii wax ka baran jiray masaajidkan inay howlo badan ay meeshan ka hayaan. Waxaan ay daldalooyin waa boortayaashii masaajidka kor lagu dabooli lahaa jaska. Maasha Allah, cid kasta waa ka gacan geysanaya, waa ujeedaa. Waxaa loo shaqeynayona waa masaajidka Ilaahay subxaanahu qaadir oo macnaha masaajidka lagu caabudi lahaa insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin Talaado ah. Saacadda hadda aan taaganahay masaajidka waa 11 saac iyo bar oo galabnimo ah. Xilli maqribna waanu soo food saaran yahay insha Allahu tacaala. Boortayaashaan aad u jeedaan, kolley kolley dad muslimiinta kheyrka jecel oo muxsiniinta ayaa soo dhiibeen, maasha Allahu tacaala. Hadhow waxaan idin tusi doonaa itusi taabsi. Hadda xoogaa waxaan idin tusaynaa boortayaasha inay soo gaareen masaajidka Ilaahay lagu caabudi lahaa. Masaajidka shalay siduu ahaa waa u jeedeen, maantana siday tahayna waa u jeedaan insha Allahu tacaala. Markii hawshan ay noo dhammaatona, sida ummaddan hadda u shaqaynayaan u shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Dadkan masaajidka agagaarihiisa joogaan, qof walba wuxuu damacsan yahay masaajidkan sida ugu dhaqsiyaha badan in la gabagabeeyo, maasha Allahu tacaala. Runtii baaraka Allahu fiikum, dadka soo dhiibeen mahad ballaaran ayaa u jeedinaynaa insha Allahu tacaala. Wakiilkii masaajidka waa kana, waa dul taagan yahay. Wadaadadii dhan waa joogaan, dhallinyaradii wax ku baran lahaa masaajidkana waa taataagan yihiin. Hawshaasi gacan weyn bay ka geysteen, waana ku mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Kolley kolleyba kulanti dambe oo hoyse leh waa isku imaan doonaa. Barnaamijka siduu yahay ayaan tabin doonaa insha Allahu tacaala. Kheyr iyo kheyraad.
Rahmatullahi wabarakatuh. Nduzaza wandu kuchilangalo wonte qatar jila khairin afya malali niko mujiru na khimpa afya wonte winu kula islamu na mradi mujiru na msaila na lero ka khayb gali masha Allah karka numba ya mujiru Baitullah yiko Abasiwo gaar ahaan albamba iruke yiko insha Allah wa taala. Haji Nuru insha Allah wa taala mujitu nampa afya na mukewe Amina Abumani insha Allah wa taala mujitu nampa afya. Haji Nuru ye na wana we na mukewe mujitu nampa afya shukran bila mujitu insha Allah wa taala. Lero wale sele dolari 700, dolari 700 saidira misikiti Baitullah wa mujitu au ani ukaona wote usoma hapo isa malao kuwekela ntabana usomeshwa hapo usomeshwa hapa ni wana sasa mesa ni wengine wako magani wako. Haji Nuru insha Allah wa taala kaina mkewe Amina insha Allah wa taala chakhombera mujitu katika moyo amini kazi nyingi chichiro na kudadala tajabu za khair insha Allah wa taala misikiti wachile watu masakini wasaidile mashallah nina wana wino imo kinu ni mujitu na khinsaila insha Allah wa taala nduzaza na borti haba 12 Mama Fatima uko katika moyo mgerenza naye mujitu msaila mradi mujitu nafanyiza sadaka jaria insha Allah wa taala. Borti haba 12 zinaktahajoa nduzaza nataka duro saida takadira saida insha Allah wa taala misikiti nakupungula jasi inakupungula jawabu mbali insha Allah nduzaza dalatani insha Allah wa taala li ajli mujitu kwani na kudadalata insha Allah wa taala khilatila khairin afia insha Allah wa taala. Tamkasa al Ustadh Muhammad Buri Na wakili inshallah wa taala pesa hizi dolari 700 pisile kama Mama Zamzam inshallah wa taala. Mama Zamzam takushokomiwa naye udadalata mahala jabu za khair fakatira inshallah wa taala. Kaina mubile inshallah Abdurazak inshallah pisile kama mkononi dolari 700 nao wapisize kitu mkononi kila tira khairi na afya na isa na marshaiza ala Ustadh Muhammad Bur'i Sheikh inshallah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خيرا وجزاء جاكس. Runtii maanta waa maalin Talaado, saacaddana waa 5-tii iyo barkii galabnimo. Sii mar horaan idiin sheegay, waxaan taaganahay masaajidka hortiisa. Dhallinyaradan aad u jeedaan waxay meeshaan ka akhristaan tafsiirka Qur-aanka, qaarna Qur-aankay akhristaan. Wax kasta masaajidkan ayagaa ku shaqale insha Allahu tacaala. Ujeediin ayagaa heegana ah. Annaga haddaan nahay TV-ga Baahamiish, waxaan diyaar u nahay wax alla wixiina soo gaaro inaan halkan idin keenno, idin tuso, tusi taabsi. Maantana waxaan u taaganahay $700 oo macnaha oo dollar ah, kaashna ma aha, oo dollar ah oo caddaan ah, inaan idin tusno insha Allahu tacaala, inaan ku wareejino wakiilka musarafka Sheekh Cusmaane oo iyo wadaadadii masaajidka oo horteeda taagan insha Allahu tacaala. Waxa dhib ma jiraan. Lacagtaasi waxaa soo dhiibtay islaan iyo odaygeedii. Waxaa la kala yidhaahdaa Xaaji Nuur iyo Aamina Abumaani iyo carruurtoodii iyo dad kasta oo ku shaqale lacagtaasi oo macnaha u deeqay masaajidka Ilaahay lagu caabudi lahaa. Waxaan u diraynaa hambalyo iyo boogaadin. Lacagtaasina waxaa la marsiiyey Maama Zamzamaa loo marsiiyey. Maama Zamzamna iyadana waxay noo soo marsiisay TV-ga Baahamiish. Baahamiishna gacanta ayay ku qaateen, waxay u keeneen wakiil musarafkii masaajidka. Haddana hortiina waxaan rabaa inaan lacagtaasi aan idin tuso, $700. Usmaane, lacagtaas waa u jeediin, $700 waa kaas. Itus itaabsi, halhalaa idin tusaa insha Allah. Ko Usmaan, labo, saddex, afar, shan, lix,
Toddoba.
Toddobada waa taas.
Akhir ya mwisho basi sasa.
Runtii $700 waxaan ku wareejiyey mas-uuliyadda ama wakiilka musarafka masaajidkan iyo 12 habo oo macnaha boortiyaal oo ujeedin. Hal hal waad tirsan kartiin. Maama Fatima oo joogta waddanka UK ama Ingiriiska, ayadana waa salaamayna insha Allahu tacaala. Kheyr ayaa idin rajaynaynaa, tusbaxuuna alaa kheer, habeen wanaagsan. Runtii dadaalkiina dadaal ku sii dara, hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan hadda mikrofoonka rabaa inaan ku wareejiyo wakiilka musarafka Sheekh Cusmaane, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiintii waan salaamaynaa meel alla meeshii ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamaynaa Xaaji Nuur iyo islaantiisii Aamina Abuu. Labadoodii waanu ducaynaynaa. $700 xaggoodii naga soo gaartay. Waxaan leeyahaynaa 700-dan muraadkoodii Allah ugu sahlo, caafimaad Allah siiyo, owlaaddoodii baari Allah ugu yeelo, adduunyo nicmo, aakhira nicmo Allah waafajiyo, jannatulfirdows Allah geliyo, ayaga dembigooda Allah dhaafo, waalidooda dembigooda Allah dhaafo, dhammaantoodii wixii ay jecel yihiin Allah siiyo, wixii ay jecel yihiin Allah siiyo, wixii dhiwaay Allah ka qabto, kurba adduunya iyo kurba aakhira Allah ka feedo. Maasha Allah, Xaaji Nuur iyo Aamino Abuu $700 ay soo dhigeen, 700-daas iyo $100 TV Baaxamiishana soo gaarsiiyeen. Ayagana waxaa ku soo wareejisay Maama Zamzama. Dhammaantoodana muraadkooda Allah u sahlo dadkiin oo keenay. TV-gan sidiisuba waxaa waaye itusi itaabsi. Annaga hadda waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa xaafadda Abasiibo, masjidkii hortiisa ayaan joognaa. Galabtana hadda waxa waaye qoraxdii waa dhacday, shaqaalihii hadday kala baxeen. Walaalaha muslimiintii marka waxaan ka rabnaa meel alla meeshii ay joogaan waxaa inay soo gurmudaan Beytullaahi, ay soo gurmadaan masjidkan dhismadiisa ay ka qayb qaataan. Marka masjidkan waxaas marooyaa meel oo aan lagu dhaafi karin, daboolkiyaa la marooyaa. Waxaa kalaa maanta na soo gaaray aan u ducaynaynaa Maama Faatima oo noo keentay 12 xaba boorde. Ayadana muraadkeedii Allah u sahlo, dhammaantayni muraadkayni Allah sahlo. Waqtiga cariiri nooga eh TV Baaxamiish sidoodaba waxaa waaye itus itaabsii waaye, wax luuqluuq iyo waxa mugdi kuma adeegtaan. Marka ayagana Allah barakeeyo, ayagana muslimiintii dal iyo dibadda jiraan ayagaa nooga soo xeray, muraadkoodii Allah u sahlo. Masjidkan dhismadiisii ayagaa sabab u ah. Walaalaha muslimiintii ku xiran dhammaan muraadkooda Allah u sahlo. Intii masjidkan wax ku darsadeen muraadkooda Allah u sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa ujeedin shaashadaad ka muuqdaan Annagana waa u barakeynaynaa insha Allahu taala cilmiga ay meeshan ku hayaan in Ilaahay kor u qaado insha Allahu tacaala, ilmaha ay noqdaan muxafid ah, Qur-aankana si fiican u xafidaan. Haddeerna mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa insha Allahu tacaala Baaba Udi, isagana inuu laba eray saddex eray halkaan ka jeedo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, sida warbixinta halkan hadda aan aragnay oo macnaa 12-kan boorti oo Maama Faatima bixisay iyo $7, 700 aan dhehi lahay oo doolar, Xaaji Nuur iyo Aamina Abumaani iyo aruurteeda, Ilaahay sadaqo jaariya Allah uga dhigo. Waqti maqrib aan joognaa.
Intaanan ducada gelin, waxaan rabaa inaan idin tuso dhalinyaro saan ah wax yar. Waa ujeedin meeshaasi waa dhismihii hadda madarasadii ilmihii wax ku baran lahaa. Waa kaas, aasaaskii waa la gelshay, caradiina waa la sii wadaa, bulkeetiyaasha waa u diyaar. Waa kaas howshaasna wayna sugaysaa insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay idmo, qof alla qofkii u baahan masaajidkaas inuu wax ka geysto, diyaar waxaanu nahay inuu nala soo xiriiro. Lambaradeena shaashaduu saaran yahay, Sheekh Cusmaan ee lambarkiisa shaashaduu saaran yahay insha Allahu tacaala. Qof walba qofkii waxa u baahan inuu masaajidkan gaarsiiyo, diyaar waxaanu nahay inaan qaabilno insha Allahu tacaala. Tusbaxuuna calaa khayr, wabilaahi towfiiq. Hadeerna waa noo duce.
Xaaji Cali aan noo duceynaya insha Allah, aamiin.
Xaaji آمين.
وقنا عذاب النار. ربنا ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامنا.
آمين. آمين.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد.
آمين. آمين يا رب العالمين. آمين. آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
والسلام. والحمد
Wasalaamu calaykum waraxmat
الله وبركاته. تصبحون على خير إن شاء الله تعالى وبالله.